Doonahay aniga adeerkii baa xiran Aarsan Carar Same nin kama xiran, Carar Same nin kama xiran. Wiil baa uga dhintay dagaalka heybada oo gaari ka dhacayo, wiilkii baa ka soo haray. Meydkii annagaa u keenay oo u soo qaadnay. Aniga adeerkii baa xiran Aarsan oo nin reer Xuseen oo jaranlaha baa xiran, isagoo nool. Raggii aroortii intay Isaaqa mireen baa aniga iga xiran. Ninka halgankaas wiilka igaga xiran yahay gaari balad buruufa siistay ka war. Halganka sargaalku igaga xiran yahay iska dhaaf wiilka Cabdimudalib iyo Ciise Maxamuudey halkaas taagnaayo ee lahaa anigu adeerday hiil harti baa meeshaan aniga i keenay. Markaas waxaana loogu jawaabay in la yihi SNM baa tihiin. Waxaan doona aan ahaano, annagu dhulkaygana waa noo xor, qoora salaaxna ma nihin, maalina balaaye ma daba joogno. Annagaa dadka ugu qiimo badan, annagaa dadka ugu sharaf badan, annagaa naloo baahan yahay, annagaa guryaha iyaga la jooga, annagaa xaafadaha iyaga la jooga. Kuwaan laga maarmin waa annaga, kuwa maarminaana waa idinka. Intaasaa Soomaaliya inoo kala taqaanaa, intaasaa hee Soomaaliya inoo kala taqaanaa. Marka munaafiqnimada inta la iska daayo, nimankaa Jaamac Siyaad yaan baasha lagu fashilin. Wardaaroodoo markhaanti ka ahaada. War artigan Deni leefleefka waag fadhiyow, war nimankaan Bahar Same nimankaa ka qabta Jaac Siyaad oo maamulkooda uga qabta, oo nimankan Dhulbaanto coddeer ugu sheego oo wixii idinka adkaadaa tolow aan isugu nimaanee. Wixii kale ninkan Ra'iisul Wasaare Xamse ku daba fayle, ninkaasaa quudkii iyo qaaraankii Daarood hayee. Hadal yeelkana waa la caddeeyaa. Haddaan annagii Ra'iisul Wasaare Xamse ku haysanno oo habeenkii o dhan aan qanuudayno, oo adigana adiga aad naga daba qanuudayso, oo aad ducadii nagula daaranayso, oo waxaan Ilaahay weydiisanayna nagula daaranayso, hadda waa dhibaatay. Orad adiguna Ilaahay intaa wax weydiisatay Xamsahaaga u tag. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay aniga Xamse kugu bedelay, USA aniga igu bedelinbe. Inuu adiga kugu bedelaa laga yaabaa, USA aniga igu bedelin. Adoo Dhulbaantaa carar samahaaga iyo waxaaga inuu kugu bedelaa laga yaabaayo. Orod ninkaa u tag, iska dhaaf meeshaan waxba kuma yaallaan. Laakiin aniga ima khiyaami kartid oo ima dhihi kartid ii sheeg oo ciyaal yar yar oo raamale oo jamaahiir la dhaho oo shalayna uu adeegsanayey garaadada kale baa maanta soo dhoweynaya Deni. Garaadadii shalay lahaa, jamaahiirtii shalay lahayd, alla maxaa niyahow, maxaa wax isu muuqda? War dadkii niyo waa yaaban yihiin. Dal iyo dibad baa laga soo wacaya igu wallaahi, caalamkii oo dhan baa yaaban. War waxaa la leeyahay, war dadkan maxaa ka siiya baa la leeyahay. War wixii kharash aan bixinay meeye? War wixii hanti aan bixinay meeye? War wixii gabdho dahabkii furay meeye? War wixii wiilal meesha ku dhintay meeye? War wixii ku dhaawacmay meeye? Hadda Dani jamaahiirtaa soo dhoweynaysa wakaa kuwii raamaha lahaa oo shalay dhaaranayey, shalay kuwii dhaaranayey. No nin baahani gob maaha. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, nin baahan hooyadiisu kaa gadaya oo naagtiisu kaa gadaya oo gabadhiisu kaa gadaya oo sharaftiisu kaa gadaya. Hal midaan idiin sheegayaa: maalinta aragtaan anoo Dani taageeraya, Dani dib ugu soo noqday, ninkaasi waa waashaye. Kiiska waalida Dhulbahanta ee qora, kiiska waalida hee ee qora waa qac weeye dha Yacquub. Mowqifna male, hadafna male, mabda'na male, qadiyadna male. Haddaa igu aragtaan anoo Dani taageeraya, Dani maxay tahay anoo taageeraya Dani iyo Al-Shabaab? Al-Shabaabka baa fiican baa leeyahay anugu. Shabaabka hee baa fiican. Kan waa akbar akhasu naas. Waa sheegayaa 5taas sano haddaan sikin aamuso oo daqiiqad aamuso, waxbaan daray, waxbaan hee waxbaan daray. Jooggaygoo dahabaa tiriye, haddii adduunka waxa saaran kursigaa Dani baa aniga ii muuqda. Maalintaa ka kiciyo baan tolka inta wanaagsanna u yeeraya, intaan kari waayana afka kab kala dhacaya. Waxaan dul istaagayaa qodobka iyo kale ahaa nimanka waadan baa ku diraya. Xamse fiidiyowgan gaarsiiya, Axmed Madoobena fiidiyowgan gaarsiiya. Waxaan uga mahad celinayaa inay safarkii Dani kansaleen ee Nairobi. Waa idinkuga mahad celinaya. Kursigii Ogaadeen oo dhul oo Daarood ugu fadhiyey inuu difaacdayna waa uga mahad celinaya. Ilaahay subxaanu qaadir ah horta kursigaa ku siiyey adoo aan niikin, adoo aan futada faraha gashan, adoo aan naaga ku dhegdhegin, adoo aan adi naaga buurbuura aan xabadka saarin baa horta Ilaahay kursigaa ku siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walain shakartum bilaahi la aziidannakum walain kafartum innii lacadaabu lashadiid. Alxamdulilah dhorta Ogaadenow. Ani marka waxaa maanta idinkugu mahad celinaya waxaa weeye, horta doqontu waxay leedahay 11 indhood bay leedahay oo kow sagaal indhood, 10 indhood waxay ku aragtaa tolkeeda, hal ilna waxay ku aragtaa cadowgeeda. Dani horta waa noocaas. Dani ninka la dhaho waa noocaasoo waa doqon weeyo. 11 indhood wuxuu ku arkaa tolkiis, hal ilna wuxuu ku arkaa cadowgiisa. Marka inaad maanta u diiddeen Nairobi Oo aad tidhaahdeen adiga iyo kuwaan Hawiyaha iyo jawaasiista ayoo Xasan leefleefka ka soo waayey oo Nairobi rabay inay ku shiraan, adeer, meeshaani waa hooy Ogaadeen. Maantaan qirayaa marka inay Nairobi tahay guri Ogaadeen oo Ogaadeen leeyahay. Xamsan waxaan qirayaa inuu yahay haliyey tolkii wata. Walaa Xamsow, marka Ogaadeen keliya ha wadan, annagaa ku wadanoo Daarood ah oo labaantii Daarood ah oo kuwii wax laga dhegaysan jiray ah oo kuwii ahlu caasimadda ahaa ah oo caawa haddaan rabno Garowe kaa dejin karna. Annagoo aan Puntland waxba weydiin, qof kalena waxba weydiin, cid kalena la tashan, say doonaan yeelayaal annaga ah. Marka annaguna waa ku garab taagannahay, laakiin Daaro doon oo kaala dardaarmaya doon laxdaas Daarood ku dhex jirta, basashaa quruntay ee Daarood ku dhex jirta ee bahdilen doon oo nimankaa raadi, oo weliba nimanka xukuumadda ku fadhiya ee la fashilinaya Jaamac Siyaad raadi, oo kuwaas saamiga ugu qoran dowladda federaalka in adeero macaanow tol baynu nahay, adaana matale, nimankaas waxooda sii. Anuu Xasan Sheekh fariin u diri maayo. Xasan Sheekh wixii aan ku lahayn ra'iisul wasaarahaasu ah Ilaahay naga sii. Dhihi mayno wiilkayagu waa doqon. Annagoo dhan baa doqomaasa isagii wax ku haysanahay. Annagoo dhan baa doqomaasaa kii aanu kan aan leenahay Xasan baa doqon noo keenay baa annagii oo dhan baa wax ku haysanaa. Marka annagoo dhan baa doqomo noqonayna. Marka anugu odhan maayo ninkaasi waa u keenay, waa uu codeeyey, Ilaahay baa ugu soo dhiibay. Waxaana leeyahay Xamsow, nin tol leh baa maanta tahay, ka faa'iidayso fursaddaas. Deni haddii uu tago meesha Nairobi la dhow, ogow cidda la rabay in la soo bireeyo waa adiga. Bal nin gurigiisa lagu dhex xamanayo weligaa maaragtay? Nin gurigiisa lagu xamanayo oo gurigiisa war lala aadayo oo gurigiisa ciyaal suuqnimo lala aadayo oo gurigiisa saqajaannimo lala aadayo, war eedhe, waxaas wax soconaya ma aha. Garaadkii baa ku garab taagan, ducadaydaa qabtaa. Axmed Madoobena waxaan leeyahay, halkan amar ka siinayaa Axmed Madoobow, Mareexaankii wasakhda ahaa ee halkan shalay Soomaaliya burburiyey iyo kii ku shaqaysanayay Fahad Yaasiinkoodii, kulli waa carareen oo Puntland bay hadda degeen. Mar shanaad isdooro, Ilaah markhaanti ka ahow. Axmedoobe gaarsiiya. Axmed Madoobow, 5 sano isdooro kale. Maalinta lagu qabyaaladeeyo, akhlaaq xumo lagula soo doonto, maalintaas isdooro mar kale. Axmed Madoobe isdooro, shan cusub oo kale isdooro. Waxaan qashinkaayo halkan fadhiya ee dibira ag fadhiya ee leh ee warbal Deni Axmedoobe yaa siyaasad ku soo horreeyey, yaana la khiyaamay. Waagina waa idinkaga sheekeynaya Deni Axmedoobe. Igu wallaahi, igu bilaa, igu tallaahi, carruurta Allah iga qaado. Deni Axmedoobe waxaa la khiyaamay, Axmedoobaa la khiyaamay waagii. Deniyaa khiyaamay. Denigu Ciise Maxamuud waa khiyaamay. Wuxuu u xoqday kaar victim ah oo wuxuu u sheegay bah Dhulbaanto inuu yahay.